Asalaamu calaykum, satiin. Ha iska dhigin qof kale. Soonka ahay walaa. Okay, ha iska dhigin qof kale. Markaan gymka tag aan yani gym cusub aan bilaabay oo adiga waxay ahayd almost 4 sano ka hor kole. Marka gymka cusub aan tagay niyo mid marka meesha joogi jiray oo yani Afrikaan waaye, fahmino. Hore uma aqaan, isma garanay asiga, laakiin meeshuu igu horreeyay waqti badan gymka tagi kara uu tagi jiray, ma fahmi? Marka asaga dadka ay yaqaanaan meesha waa laga yaqaan, soo xakad ma. Marka gymka ani aan ku cusbaay, gymkaas aan ku cusbaanay, okay. Gymka aan tagay, waan kasoo tagay, kaasaan aaday. Marka kaas aaday, marka dee asaga maadaama nin madow yahay, waxaan is dhahay meeshan laga yaqaano uu yani xogaho yani waana he's in good shape, ma fahamtay? Marka waxaan rabay inaan la xirto oon saaxiibo oo maaragtay wax ka faa'iido, wax ka barta, inay meesha cabaar waxaan wixii ugu horay uu samayn jiray, ma fahmaysa? Ceeb ma aha qofka waxan kugu dhaam inaad weydiisid ama aad la xirato, ma fahamtay? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, yacni ninkan asaga anuu i copy garanaya, saan usoo jarto u jarana, dharkaa xirto xirana, yani kabaha soo gato, yani kabaha xirto xirana maanta ada. Marka ninka aniga aanba rabay inaanba yani aan islahay waxba kugu dhaamaa ay ka faa'iidayso ama la saaxiib, asagiyaaba aniga i copy garanahaya oo waxaan sameeyay saan yani usoo jarta, dharkaan soo gata, kabahan wata uu soo gadana, ma fahamtay? Marka ninka adi isla dabca inaan la hadlo, dee adi fiir, marka qofku copy garay xogaho, you feel yani xogaho qofkaas inaad yani isu dhowdiin ama aad connection leeyihiin aad leedihiin ama aad valueskiina uu isku mid yahay, sababtoo ah dharkaa xirantu xiran yahay, saa u socoto, yani saa u jarto u jaran yahay, saa dabeecadaha dhaqankaadu qaatay. Marka waxaa is leedahay qofkan waa qof ku fahmay camal, valueskiina waa yani waxaaba wax isku mid, yani isku values ayaa tihiin camal, isku meel baa wada socota ama isku mowqif baa tihiin, ma fahan? Dhibka jiraa wuxuu yahay marka asaga anuu iga maseersan yahay, i copy gareynahay, anigana ma ogi, oo waxaan isleeyahay ninkan maadaama uu isku yani isku dharki aad xirataan iyo aad isku taste tihiin, yani aad isu dhowdihiin, maybe waa inaad isfahmi kartaan, la socon, fahmaysaa? Marka asagii aniga marka asaa iga sarreeya. Marka la iga sarreeya waxaan ka wadaa yani xagga marka laga hadlo gymka waxaas magaran, asaa iga aqoon badanaan ka wadaa, ma fahamta? Yani dadka biniaadam way sari, qof way siman yihiin, dadka ilaa wuu siman, qof qof ka sarreeya ma laha, laakiinse wuxuu ugu dhaamaa fitnesska wixii cabaar hortayuu sameynaya, ma fahmaysaa? Asaga marka aan leeyahay la saaxiib ku xiran, wax ka faa'id, asaga yaaba aniga iga masirsan, tartan xun ugula jiraa. Haddii intuu asaga haysto ana ma haysto, ma fahamta? Yani he was in good shape walaa, yani jirkiisa aad ugu dhisay, maasha Allah, yani gabar qurxan oo la socday uu yani cadaan saaxiib la ahay, ma fahamta? Ani marka iguma jirin xasidnimo iyo jealous iyo maba waxaas iguma qufulnanba, oo waxaan rabay inaan ninka la saaxiibo, asagana uu iska ka ilaalinahayo, soo waxaa garta ma. Marka dambe aniga waa fahma dhaqankiisa. Marka mar waa si fiican ila hadlaa, mar wuu ignore gareynaa, sida inaan joogin oo kale ama arkeen oo kale. Markaan u tagay waxaa wuxuu iska dhigaa sida inuu imaqlin oo kale. Marka dambe u bog waay, waa ka gaabsada, dhib ma laha. 3 sano, 4 sano laga soo wareegay, may sanad ah, 2 sano, sanad, 2 sano, 3 sano laga soo wareegay, ninkii waxaa weeye yani arkaba fiir, waa dareemi kartaa markuu qofku nacbay moogta, adoo kir iyo kur dhihin aalada ninkan ama naagtan maxaa ka qaldan ama qofkaasi wax ka yihin, waxa uma dhiman. Adigii raba inay ku copy gareyn, laakiin maadaama ay ku copy gareyn waayeen, nacaybkii iyo caraday kaala kor dhacayaan, sababtoo ah naftooda yacni maadaama fiiri waxaa jira waxa la original, adiga original Ilaahay suu kugu oomay, yani cid ku copy gareyn karta malaha. Saa tahay ayuu Ilaahay yani magaranaysa aad qurxanta, qofka kale suu yahay uu ku qurxan yahay, ma fahmaysa? Yani Ilaaha ku siiyey waa haybad, cid aad copy garan karta malaha, cid ku copy garan karta malaha, cid stylekaada xali xadi karta malaha, adna ma xadi karta styleka kale. Marka ha isku daya inaad iska dhigto waxaadan ahayn, maba ihidba, maxaad iska dhig, maxaad u copy garanaysaa qof kale? Yani siduu Ilaahay kugu sameeyaaba aad ku qurxanta oo ku wanaagsan tahay. Marka waxaan ka wadaa dadka noocan oo kale marka ay ku copy garan waayaan, yani ama ay haybadaada xadi waayaan ama stylekaada ay xadi waayaan, carada iyo nacaybki yani nacayb ku qaadaan, ama nacabi iyo uqdada ku qaadaan iyo nacab, adigna waxba maad dhiman. Waxay kugu nacayaan wax kale ma ahan, haybadu Ilaahay ku siiyey iyo maybe styleka aad leedahay Ilaahay ku siiyey ama quruxdu Ilaahay ku siiyey ayay kugu nacayaan, ay kugu maaragtay, ay kugu yani kugu xasdahay oo tartan ay kugula jiraan. Marka adiga yani Ilaahay buu caraysan yihiin, sababtoo ah sida Ilaahay kuwa ma ku faraxsan happy kuma, ma fahamtay?
Marka waxaad dhehna iska dhigin. Wallahi ani markaan dib u fiiriy hadda, mararka qaarkood aan soo xasuus, anaa isla yaabo ninka aanba lahay ku xiro oo yani I was looking up to him, waa yani ixtiraam waxaan u hayay, ma garanaysaa, respect, yani waa nin dee wixii inaan sameyn rabo hortay sameey, fahmaysaa? Asagana anooba iga maseersanayo, waxaaba ma haysaninba. Dad noocaasa jira. Marka ayagoo frinjeerka u buuxo oo gobol rooti ah haysata ay ka maseersan yihiin ama ay ku rabin ama gobolkaas rootiga aragtay rabaan, frinjeerka u buuxo Ilaahay ma tusin. Dad noocaasa jira, waxay haystaan ma arkaan ilaa wixii laga qaado ama ay wixii waayaan. Fahmaan? Marka cidna ha copy garana. Saataa ku qurxantay, saatuu Ilaahay ku yani siduu Ilaahay kaaga dhigay, yani sidaa tahay ku qurxantay, fahmaysaa? Topican waa intaas maanta, insha Allah. Cidna ha copy garaynin. Waxayna ballanaa fadli video kale soo wada. Fadlan hadda cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Waxayna ballanaa video kale. Hay, salaamu calaykum, salut.